Shicibiyahow wanaagsani, wadankiisa u shaqeeya. Shicibiyahow wanaagsani, wadankiisa u shaqeeya. Wada jir bay laba gamcood wax ku qaban karaane. Wada jir bay laba gamcood wax ku qaban karaane. Walaalayaal, way walaalayaal, walaalayaal, walaalayaal. Shicibiyahow wanaagsani, wadnaha iyagii rumaadow. Shicibiyahow wanaagsani, wadnaha iyagii rumaadow. Wada jir bay laba gamcood wax ku qaban
Oo laga gado Soomaalida dhaqan wanaagsan iyo sidii loo wada noolaan lahaa.
Wada jir bay
Hadday jirto dad lagu xadgudbana la raalli geliyo oo ummadda Soomaaliyeed xiriir wanaagsan iyo annaga nala dhex dhigo haddii Ilaahay idmo. Tallaabooyinka hadda aan maqlayno xagga horumarinta ah iyo Shirwac waaba shaqadiisii weeye, oo shaqo uu deegaanka u qaban jiray. Waxaan marmarka qaar isnirahnaa odagaa mu ka mashquulaa oo xaaladdu ay ka baahdaa. Iyadana waxaan leenahay Allaha la fududeeyo oo labada hawlood baa inuu isku wadi karaan rajaynaynaa. Mar labaad iyo mar saddexaad soo dhawaada, kusoo dhawaada Gaalkacyo, waa magaaladiinii.
Waxaan xasuustaa maalin innagoo dhalinyaro isla joognaa baa annagoo iska kaftamayna baa magaca la soo qaadaa Habargidir. Mid saaxiibkay geesteeda fadhiyo wuxuu yidhi gantaalaha dhiciyo gumuc iyo rasaas. Waan la yaaba marka haddeer markii golaha la doortay kadib sidii oo kale iyadana way dhacday, waa qadareebe. Markii la isku soo qaaday buu wuxuu yidhi Soomaalidii midowdo saxarkii baxay caddaynaysaa in ay meesha ka muuqato rajo, ifafaalo iyo didiilo wanaagsan.
Waxaan si gaara ugu mahadcelinaynaa runtii deegaanka Mudug, dadka degan guud ahaan, min Hobyo ilal Gaalkacyo, Hobyo laga soo bilaabo ilaa Gaalkacyo aan nimid, dadkii walaalaha ahaa ee ku abtirsada bahdan ee runtii waktigoodii u huray inay maanta nagu soo dhaweeyaan, ka horna martigeliyey shirka nabadda Hobyo oo ka dhacay magaalo xeebeedka Mudug, magaalo xeebeedka Hobyo cafwan. Hadda today waxaa laga yaabaa inaan u fikrayno hab qabiila oo aan rabno inaan qabiilkeennii ay dhismaan, in Habargidir dhisanto. Waay aan u doonayna Habargidir inay dhisanto? Macnaha u doonayna Habargidir inay dhisanto, yacni waa juz'un laa yatajaza can Soomaal, waa qayb ka mid ah Soomaal, waana qayb aan ka go'in Soomaaliya. Haddii ay dhisanto beeshaan, macnaheedu waa Soomaaliya dhisantay. Walaalayaal, marka koowaad aan ku dheeraanaynin, saddex qodob oo kookoobanaa rabaa inaan ka ira halkan. Kow, shirka Hobyo muhiimadda uu lahaa maxay ahayd in la qabto? Ta labaad, maxaa natiijaha ka soo baxay? Saddexaadna waxaa weeye, maxaa laga rajaynayaa? Qodobka koowaad haddii aan galo, shirka Hobyo muhiimad weyn uu lahaa runtii in dad badan oo kala duwan, aqoon-yahan, maaragtay, dumar, rag, dhalinyaro, intay isugu tagaan magaalo xeebeed oo cirif ku taalla inay ku shiraan oo xataa inay ictimaadin national international community. Soomaaliya markastoo shir la qabanayo waxa la yidhaha international community waa in la ictimaadaa, waa in dowladuhu yimaadaan, waa in la saacido, waa in NGO boorar la keeno. Soo maahayn? Yacni hadda qaabkan wuxuu ahaa inta beel ay tagto meel oo waqti 2 bilood ka badan ay deganaadaan oo ayagu waxooda xoolahooda qashaan, jeebkoodana ay ictimaadaan.
Saasu waxay keentay in Hobyo la ysugu tago, halkaasna midnimo lagu qaato, laysku cafiyo, shareecada Islaamka la cuskado. Awalba waan haysanaye in lagu dhaqmo shareecada Islaamka, aan ku walaalowno, Aan maaragtay wax ku wada qabsanno. Intaasaa Hobyo ka soo dhacday, waa laysi soo cafiyey, waa la soo midoobay, shareecada islaamka lagu walaaloobay. Intaasaa Hobyo ka dhacday. Dhammaan shareecada islaamka inaan ku dhaqnaan marka soo qaadanay, adinkaana idiin soo qaadnay. Waxaan doonaynaa inaad nala qaadaan wax kasta oo meesha uga soo heshiinay. Haddaan beelbeel u kala dhaqmi jirno, waa ka nimid. Hal beela oo Habargidir la yidhaha isku noqon. Annagu horaan isku soo cafina, adinkuna inaa iscifana idinka rabnaa, kuwa maqan inaa iska cafidaan, kuwa deriska nala ah iyo kuwa Soomaalida kale nala ah inaa iska cafidaan rabnaa. Intaasaan idiin soo qaadnay, inaad nala qaadaanna waa idinka doonaynaa. Walaalayaal, dadka Soomaaliyeed waxaan u sheegaynaa, walaalayaal, waa midownay, adinka dhibkii laakiin uma midownay. Waxaan u midownay Soomaali in la soo celiyo. Waxaan ognahay haddii aan Soomaali midnimadeeda helin inaan midda Habargidir keliga isan wax tarin. Waxaan idinka codsanaynaa midnimadaa Soomaali weyne inaad nala qaadataan. Waa idiin soo wadnaa, nala qaadaan idin leenahay. Deriskaan ka bilaabaynaa, gees iyo ka geesaan gaarsiinaynaa. Nala qaada soomaalinimadaas. Waxaan aragnay dalkeenna inuu noqday mid aan la kala lahayn, dekedaheena in la qaadanayo, dhaqaalaheena in lala baxayo. Dhibaatadaasna waxaa keenay tafaraaro iyo midnimo la'aan. Sidaas markaan aragnay, inaan hoos ka soo bilaabno ayaa go-aankeenu noqday, Habargidir ku keenno, derisyada ku geyno, Soomaaliya ilaa gees gees geyno. Waxaan idinka codsanaynaa inaad nala qaadaan.